Rashiid Cabdi, horta waxaa jirta arintan ku saabsan Soomaaliya. Waxaan rabaa si ballaaran inaad maaragtay wax inooga sheegtid wadahadalka hadeertan Jibuuti ka socdo, inkastoo maaragtay guddiyo la abaabulay oo 15 maalmood kadib la isku soo laaban doono. Waxaad moodaa maaragtay waxoogaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin arrintan meelna ma gaari doonto, sababtoo haddii aad fiirisid xitaa compositionka ayaa waxaa weeyaan Muqdisho waxaa hogaanka u ahaya wasiirka arrimaha gudaha, xilli Somaliland waxaa maaragtay arrinta ka arriminaya ama hogaanka u haya wasiirka arrimaha dibadda. Dabcan koley way ku kala aragti duwan yihiin arrintan. Marka intaanan weli usoo gudbin doorashada halka cod iyo halka qof inuu ka dhici karo Soomaaliya, arrintan ku saabsan wadahadalka hadeertan Jibuuti maalin dhaweed laga bilaabay, mi dareenkaaga muxuu yahay? Maxaad ka rajaynaysaa?
Horta waxaan u malaynayaa in wadahadalka maarata u furmay Soomaaliya iyo Somaliland uu tallaabadii ugu horreysay ay tahay. Waana soo dhoweynayaa in labada maaragtay hoggaan ay rabaan in ay wada fadhiistaan, ay xaliyaan dhibaatadanayda soo taagnayd 30 sano. Laakiin uma malaynaya in xal lagu gaari karo si sahlan 2 bilood, 3 bilood gudahooda. Waxaana la rabaa in si istaraatiijiyad ah loo habeeyo shirarkanayta socda. Ta aan ka soo horjeedo waxaa weeye in labada hoggaan ay saameyn badan oo xoogan ay ku leeyihiin committeeyaasha. Taasna dhib baan u arkaa, maxaa yeelay dadkanayto uma madax banaana in ay recommendation wanaagsan ay sameeyaan haddii waqti walba cadaadis uga yimaado labada caasimadood. Marka horta waa tilaabo wanaagsan, waanan
Marka aan kaa dhexgale, cadaadiska aad sheegaysid, marka yaa ku habboon in uu guddigaas ka dhex muuqdo?
Waxaan u malaynaya horta dad maaragtay aqoon-yahaniin ah in loo baahnaa in meesha la keeno. Qof wasiir xil haya in uusan meesha fariisanin ayaa ila haboon aniga. Dad qaar ayaa ku doodaya in ay wanaagsan tahay in maaragtay labada hoggaan ay ku leeyihiin qof ay ku leeyihiin xagga, laakiin aniga waxaan u malaynayaa in taas aysan sidii xal si dhaqsa ah loogu gaari lahay ma aha. Haddii waqti walba cadaadis la saaro qofkii, dhib weeye. Hase yeeshee waxaan u malaynayaa arrimahanayto in si tartiiba tartiib ah loo xallin karo. Waxaan u malaynayaa in sidaan sheegay in aan dhiirigelino labada hoggaan si ay maaragtay si dhaqsa ah oga heshiiyaan arrimahan maaragtay si sahlan loo xallin karo, oo mathalan ku saabsan arrimaha maaragtay airspace-ka, arrimaha Aid, amniga, waxyaalahaas oo dhan waa laga heshiin karaa.
Amniga.
Tan ugu dambeysa waxaa weeye maaragtay final status oo Somaliland ma la midoobaysaa Soomaaliya mise gooni bay isu taagaysaa oo madax banaanida lagu aqoonsan karaa? Arrimahaasaytu waa arrimo xasaasi ah oo si wanaagsan loo xallin karo haddii dhab ay ka tahay labada wadan. Dhib kalena wuu jiraa oo waxaa wanaagsan in la sheego. Waxaa weeye labada hogaanba waxaa hortaagan electionkii ayaa hortaagan. Lama oga administrationka cusub oo Muqdisho hadhow ka dhalan doona siduu ula dhaqmi arrintaas.
Iyo siduu ula dhaqmi doono arrintan.
Laakiin waxaan u malaynayaa hadda foundation wanaagsan ayaa la sameeyey. Waanan maaragtay ku rajo qabaa in maaragtay meel wanaagsan labada administration ay gaari doonaan.
Bal kaalinta Maraykanka ee arrintan ku leedahay bal wax inooga sheeg, sababtoo ah waxaa jira warar ku saabsan in Yamamoto hadeertan maaragtay Jibuuti loo bedelay. Dadka qaarna waxay leeyihiin dowladda Farmaajo ayaa maaragtay ka carootay. Bal arrintaasna wax nooga sheeg.
Maya, waa sida sheegtay, Maraykanka gacan xoogan ayuu ku leeyahay gacanka waxuu arrimahan ka socda Horn of Africa. Soomaaliyana wuxuu ku leeyahay saameyn xoogan ayuu ku leeyahay. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayuu muddo dheer Jiray. Taageero badanna way siiyaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Iyakaana maaragtay waxaan u malaynayaa saaray cadaadis xoogan labada hoggaan in ay soo gaaraan Jabuuti, aynan maaragtay ay bilaabaan processka. Laakiin ma rabo inaan maaragtay dhaho waxaan oo dhan waxaa ka dambeysaa Maraykanka. Taa waa waxaa weeye conspiracy theory. Waxaan u malaynayaa qof walba oo Soomaaliya uu ogyahay in loo baahan yahay heshiiska caynkana iyo wadahadalka caynkana. Marka way jiraan gacan shisheeye oo maaragta rabta inay arrintaas soo farageliso, laakiin waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyo Somaliland labada wadan in ay rabaan sidii maaragtay xal ugu gaari lahaayeen arrimahan ito hortaagan heshiis, waxaan leeyahay xiriirkooda.
Okay. Rashiid, miyay kula tahay inay dhici karto in Hargeysa iyo Muqdisho ay iska dhex arkaan hal calan sidii lagu ogaa ka hor burburkii Soomaaliya?
Ma rabo inaan arrimahanayto dhex galo. Waxaa weeye horta wadahadalkii wuu socdaa. Marka inaan preempting ku sameeyo oon dhaho xalka waa sidan ma doonayo. Hase yeeshee aniga muddo dheer ayaan rabay in labada maaragtay hoggaan ay wada fadhiistaan, ay si maaragtay tartiib ah u xaliyaan arrintooda. Maxaa yeele waa la xalin karaa arrintanayto, waa la xalin karaa. Labada maaragtay administration way isu imaan karaan si hadday rabaan, laakiin waxaan rabaa in maaragtay fursadda siiyo iyaka sidii maaragtay ay u gaari lahaayeen xalkooda.
Haatana aan diiraddeena kusoo wareejino markaa arinta Soomaaliya. Dabcan koley madaxweyne Farmaajo wakti gaaban ama 7 bilood, 8 bilood meelahaas ayaa maaragtay u dhiman. Waxaad moodaa dhinacna waxay sheegayeen in doorasho one man one vote ama shaksi iyo maaragtay inuu wadanka ka dhici karo, iyo sidoo kale waxaa jirtaa madasha maaragtay xisbiyada qaranka, iyaguna ay aaminsan yihiin maaragtay meeshan in yani power game uu jiro oo la iskhaldaayo. Marka horta generally haddii aad fiirisid, Rashiid, suurtagal miyay tahay Soomaaliya maanta in ay ka dhacdo doorasho oo hal qof hal cod?
Aniga keligay ma aha, dad badan ayaa aaminsan in ay ka dhici karin one person one vote Soomaaliya. Sababtana waxaa weeye wadankii horta waxaa weeye kama dhisna dowlad xoog badan oo awoodeeda meel walba maaragtay ay gaarsan tahay ma aha. Tan labaad waxaa weeye qorshahanayto one person one vote ah waxaa la waday muddo aada iyo aada u gaaban. Wadankiina waa wadan ballaaran oo weyn. Waxaa la tan ugu horeysa waxaa weeye intaadan samaysin one person one vote, intaadan maaragtay bilaabin, waxaa la rabaa horta in aad tirakoob wanaagsan aad samaysid. National census lama samaynin, demarcation lama samaynin, constituencykii lama oga. Marka dhibaato badan oo technical ah oo la xalilin baa jira. Uma malaynaya in wadanka oo dhan uu ka dhici karo one person one vote. Waa laga yaabaa in meelo qaar ah laga samayn karo one person one vote, meesha ay xukuumadda ay ku leedahay awood, amnigana ay maaragtay hanan karto. Meelahaas ayaa laga yaabaa inay ka dhici karaan in laga samayn karo electionka laga samayn karo, laakiin uma malaynay in doorashadan hadda socota lagu samayn karo, lagu salayn karo one person one vote. Way caddahay in intaas ay dhici karin. Dhibka ugu weyn hadda waxaa weeye dowladda Farmaajo lama oga meeshay u socoto. Ma waxay rabtaa heshiis inay la gasho mucaaradka, ay maaragtay arrimaha la xiriira electionka oo dhan si wanaagsan lagu xaliyo, oo markaa hadhow doorashada markii loo dareero qof walba uu ogyahay in uu ku kalsoon yahay doorashadii, processkii maya ma tahay. Mise wuxuu damacsan yahay in uu inuu ciyaartanayto maaragtay sii ciyaaro, si maaragtay oppositionkii hadhow ay disadvantage ugu dhaco, oonan maaragtay uu hadhow asaga siduu rabo uu u soo noqdo. Marka waxyaalo badan ayaa oo caqabada ayaa hortaagan election processkii.
Waxaan maqlayaa in mucaaradka iyo dowladda ay wada fadhiisan doonaan maalmaha soo socda oo arrintanayto dhan la xalin doono. Waanan maaragtay, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan labadaba inaan maaragtay ku encourage gareeyo sidii ay u samayn lahaayeen wadahadal, si maaragtay arrimahan loo qaboojiyo oo maaragtay process wanaagsan looga heshiiyo. Maxaa yeelay electionkii sababta election loo sameeyo waxaa weeye in wadanka la xaliyo, in maaragtay wadanka la dejiyo oo maaragtay wadanka la dhiso. Haddii election la galo oo wadankii uu sii baabo oo sii burburo, waxaa dhib baan u arkaa taas. Marka waxaa weeye yaanan lagu mashquulin processka keliya, ha la arko oo yani the bigger picture ha la eego. Okay.
Rashiid, si kooban, dadka qaar bay waxay dhahaan qofka siyaasiga Soomaaliya markuu xil waayo automatically mucaarad buu noqdaa, markuu xil helona wuu u hiiliyaa dowladda markaas maaragtay xukunka hayso. Dadka noocaas iyo aragtidaad adigu ka qabtid maxay tahay, haddaad tahay nin aqoon-yahan ah?
Horta siyaasiyiinta oo dhan waa dad caynkaas ah. Qofka markuu maaragtay loolanka ku jiro oo campaignka ku jiro, Mowqifkiisa iyo markuu xilka hayo way kala yani isbedel baa ku dhaca.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin taas uma arko dhib keliya. Soomaaliya dhibka ka taagan waxaa weeye wadankii oo wadan maaragtay weli liita weeye oo tartiib u koreeya weeye. Marka waxaa la rabaa siyaasaddii in maaragtay siyaasaddii iyo waktigii in ay isjaan qaadaan. Ya haddii siyaasaddii ay noqoto maaragtay kubad Machiavellian ah, ya wadankiina uu yahay wadan daciif ah, dhib badan baa ka dhici kara mataqaana.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa in maaragtay principleka dowladda lagu ku salaysan tahay inay noqoto maaragtay consensus, inay noqoto national reconciliation. Ya saasaa la rabaa in siyaasadda lagu wado. Laakiin qofkii hadduu maslaxadiisa keliya eego, maslaxadda xisbigiisa keliya hadduu eego, wadanka wuu baaba'aya. Okay.
Marka haddii lagu weydiin lahaa, Rashiid Cabdi, maanta dhibicyo haddii lagu weydiisan lahaa inaad siisid dowladda Farmaajo, yacni markii la fiiriyo xagga dhismaha maaragtay ama guryeynta ha noqoto, infrastructure, airport, yani airstrips iyo xaalahaas, iyo maaragtay isu keenida maaragtay Somali National Army, adiga guud ahaan haddii lagu dhihi lahaa performance-ka dowladdan maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad jawaabtaada maxay noqon lahayd?
Su'aal culus weeye. Weliba waa su'aal aanan rabin inaan aada u dhex galo, laakiin guud ahaan waxaan u dhihi lahaa fursado badan ayaa lumay. Fursado badan oo maaragtay wadankii advancement loogu samayn lahaa, progress loo samayn lahaa ayaa luntay. Qof walbana uu ogyahay Farmaajo markii la doortay in meel walba ay Soomaali joogto in aada looga dareemay oo maaragtay qof walba uu yiri.
Aad iyo aad.